Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha January ay sii gelayso 14 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Mareykanka iyo Ingiriiska oo isduqeymo isdaba jooga ka wada waddanka Yemen, halka Sacuudiga iyo weliba wadamo kale oo Carbeed ay guud ahaanba sheegeen inay beri ka yihiin ama ay banaanka ka taagan yihiin waxa ka socda waddankaasi Yemen iyo weliba guud ahaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Mareykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadoodu ay ka wadaan waddankaasi Yemen, iyagoo sheegay inay ku bartilmaameysanayaan kooxaha Xuutiyiinta oo ay sheegeen in ay khalkhalgelin ka wadaan Badda Cas. Haddaba waxaa ka socda waddanka Yemen ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wixii ugu xumaa ee xilligan ay guud ahaanba arkayaan wadamada ku hareereysan Geeska Afrika. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Geeska Afrika waxaa la barbar dhigay xaaladda Bariga Dhexe ka taagan ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Waxaa la sheegay in xaaladda kusoo socota Geeska Afrika ay taasi ka daran tahay marka la eego howlgallada ay wadaan wadamada reer galbeedka iyo weliba Xuutiyiinta iyo Iiraan oo iskaashanaya, iyo weliba Sacuudiga oo isagoon dhinac u booday oo haatan sheegay inaanu qeyb ka ahayn duulaanka ay qaadeen wadamadaasi reer galbeedka ah. Sacuudigu markii ugu horreysay waxa uu iska baadhay xoogaa geesinimo ah, waxaana uu sheegay in guud ahaanba uusan xilligan kula soconin wadamadaasi reer galbeedka duqeymaha ay ka geysanayaan waddankaasi Yemen. Balse waxaa dad fara badan oo arrimaha falanqeynaya ay sheegeen in Sacuudigu uu u cabsanaya naftiisa oo muddo 8 sano ah ay la dagaalamayeen kooxahaasi Xuutiyiinta, islamarkaana dhibaato mooyeen wax kale oo laga dhaxlay uusan jirin. Sacuudiguna waxa uu si fiican u yaqaanaa kooxahaasi Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen inay yihiin kooxo dhib badan oo in laga guuleysta ay adag tahay. Mareykanka iyo Ingiriiskuna haatan ay guud ahaanba doonayaan oo keliya in mandaqadaasi ay dab qabadsiiyaan, balse iyagu aysan dan kale ka lahayn oo aanan ahayn in la gubo geeskaasi iyo guud ahaanba mandaqada wadamadaasi ku yaala. Haddaba warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in saldhiggii Mareykanku uu ka doonayay magaalada Berbera uu haatan gabagabo marayo, islamarkaana ciidamada Mareykanku ay kusii qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi Berbera. Haddaba Berbera waxaa loo soo jiidayaa halis weyn oo kaga imaan kareysa dhanka Xuutiyiinta iyo sidoo kale waddanka Iiraan oo iskaashanaya. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey lagu tilmaamay in halistii ugu weyneyd ay bad iyo beriba ka jirto Geeska Afrika, magaalada Berberana ay noqotay magaalo xilligan bartilmaameed u noqon kareysa dagaaladaasi kala duwan iyo weliba Xuutiyiinta iyo Iiraan inay bartilmaameysadaan magaaladaasi oo ah isha keliya ee dhaqaale ee Somaliland xilligan ay haysato. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waddanka Ukraine oo markii ugu horreysay sheegay in diyaaraddii ku degtay meeshii ay kooxda argagixisada ay Shabaabku haysteen, islamarkaana u gacan gashay kooxda Shabaabku, inay saarnaayeen dad waddankeeda u dhashay, ilaa iyo haatanna aanan gacan lagu haynin. Balse howlgallo kala duwan ayaa la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey oo la doonayo in dadkaasi lagu soo furto. Meelaha qaar ayaana lagu tuhmayaa in dadkaasi haatan lagu hayo. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya guud ahaan xaaladooda iyo weliba geeri iyo nolol xaalka ay haatan ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wadamada Mareykanka iyo weliba UK ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen in duqeymo isdaba jooga ay ka fulinayeen saldhigyo kooxaha Xuutiyiintu ay ku leeyihiin waddankaasi Yemen, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen qeybo ka mid ah hubka culus ee ay haysteen kooxdaasi Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegeen in guud ahaanba wax khasaaraha oo soo gaari karaya uuna jirin Xuutiyiinta iyo weliba hubkooda culus, balse waxay sheegeen in dagaalku uu yahay haatan mid bilowday. Mareykanka iyo UK xulafay hogaaminayaan ayaa waxa ay ku dhiiradeen in ay qaadaan howlgallo dhanka cirka ah. Howlgallada haatan ay qaadeen Mareykanka iyo Ingiriisku waxa ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee noocooda ee laga fulinayo guud ahaan mandaqadaasi, waxaana wadamadii ay markii hore filayeen inay garab istaagi doonaan ee Carbeed waxaa guud ahaanba ay noqdeen kuwo dib uga istaaga. Carabtu haatan waxay ku baraarugtay guud ahaanba dabinada qarsoon ee ay u dhigayaan reer galbeedku, waxaana intooda badan ay warar kala duwan oo ay soo saareen ay ku sheegeen in aysan ku wehelinaynin Mareykanka iyo Ingiriiska duqeynta ay ku qaadeen iyo weliba dagaalka xooggan ee dhanka cirka ay ku qaadeen waddankaasi Yemen iyo kooxahaasi Xuutiyiintu. War ka soo baxay dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo deris la ah dalkaasi Yemen waxa ay sheegtay in guud ahaanba aynan ku raacsanayn, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin xaaladda kasoo kordhay waddankaasi Yemen iyo weliba dhibaatada loo geysanayo kooxahaasi Xuutiyiinta iyo weliba waddankaasi Yemen. Waxa ay sheegeen in ay xaaladda uga sii dari karayso duqeymaha iyo weliba howlgallada kala duwan ee ay sameynayaan wadamadaasi haatan isbahaysanaya. Sacuudiga iyo weliba waddanka Boqortooyada Urdun waxay sheegeen inaanay ku raacsanayn waxa haatan uu sameynayo Mareykanka iyo sidoo kale waddankaasi UK. Mareykanka iyo UK waxay sheegeen inay burburiyeen xeryo ku yaalay waddankaasi Yemen oo ay lahaayeen Xuutiyiinta iyo weliba xulafadooda Iiraan. Waxa ay sheegeen halkaasi ku bartilmaameysadeen guud ahaanba hubka culus ee ay u adeegsanayeen Xuutiyiinta iyo Xulafadooda Iiraan in ay ku burburiyeen maraakiibta kala duwan ee mareysa biyahaasi badda cas. Xulafada Maraykanku waxay sheegeen inay difaacayaan badda cas iyo weliba Baabul Mandab, halkaasi oo ay isticmaalayaan maraakiib fara badan oo waddadaasi marayay, oo ay sheegeen inay dhibaato gaadhsiiyeen kooxahaasi Xuutiyiintu. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sababta keentay in wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo kale oo Carbeed inay dib uga istaagaan arrintaasi, oo ay sheegaan inaanay ka qayb qaadanayn islamarkaana aynay qayb ka ahayn. Sidoo kale wadamada qaar ayay ku been abuurteen guud ahaanba wadamadaasi UK iyo Maraykanka, waxaana wadamadaasi ka mid ah waddanka Kuwait oo ay sheegeen in uu ku wehelinayay guud ahaan dagaalkaasi dhanka cirka ah ee ay ku qaadeen iyo weeraradaasi xooggan ee waddankaasi Yemen lagu qaaday kooxaha Xuutiyiinta. Balse war ka soo baxay dhanka waddanka Kuwait waxay sheegeen in aanay waxba ka ogeyn arrintaasi oo guud ahaanba aysan la soconin xaaladahaasi kala duwan, waxaana ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn weerarkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee waddan Carbeed guud ahaan luuqad noocaasi oo kale ah uu kula hadlayo wadamadaasi reer galbeedka. Inta badan Carabtu waxay ahaayeen kuwo haddii lagu been abuurto iyo haddii kaleba aan wax badan ka ogeyn xaaladahooda kala duwanna. Waxa ay muujinayeen sababta keentay in waddan dhan oo xor ah oo guud ahaanba dunida ka mid ah in inta maalin la iska duulo oo guud ahaanba waddan kale lagu duulo, in haddana lagu been abuurto oo la dhaho wuu nala socday ama dagaalkaasi ayuu nagu helinayay. Waxa ay muujinaysaa taasi guud ahaanba heerka ay taagan yihiin Carabtu iyo weliba siday u arkayaan wadamadaasi reer galbeedka oo aanay u tiirsanaynba kuwani. Balse haatan waxay u muuqdaan Carabtu inay xoogaa iska raadinayaan, waxaana wadamadaasi kala duwan ay sheegeen, waa Sacuudi Carabiya iyo Kuweitba, inaanay haatan ku helinaynin Maraykanka iyo xulafadoodu dagaalkaasi ay ku qaadeen Xuutiyiinta. Balse waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhanka magaalada Berbera oo sheegaya in wadamadan isbahaysanaya ee Maraykanka iyo Ingiriisku inay saldhig military oo weyn ka samaysteen magaaladaasi Berbera, islamarkaana ciidamada labadaasi wadan ay ku qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyey magaaladaasi Berbera, islamarkaana ay doonayaan in howlgallada kala duwan laga hago magaaladaasi Berbera oo guud ahaanba halkaasi ay ka duulaan diyaaradaha kala duwan ee duqeymaha ka geysanaya waddankaasi Yemen. Taasi ayaa la sheegay inay tahay khatar weyn oo ay wadamadii waaweynaa ka cabsadeen, islamarkaana ay dib uga istaageen, oo haatan Somaliland iyo weliba wadamada geesku ay xabadka u dhiganayaan, gaar ahaana Somaliland ay xabadka u dhiganayso. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamadaasi Carabeed waxa ka hadashiiyey ee arrintaasi ay u diideen ayaa ah in dhibaatada ay ogyihiin ka dhalan doonta hadhow ama guud ahaanba dhibaatada ay u geysan karayaan kooxaha Xuutiyiinta, waxaana ay noqdeen guud ahaan dab ninkii yaqaana ayaa ka leexda. Waxaana taasi ay noqotay in guud ahaanba wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamada kale ee Carabeed ee Kuwait ay kamid tahay inay kooxaha Xuutiyiintu in aanay ku degdegin. Balse haatan waxay u muuqataa Soomaalidu inaan wax badan ka aqoonin Xuutiyiinta oo ay isku taagayaan magaaladaasi Berbera iyo weliba Somaliland. Ayaa waxaa dad fara badan oo falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen in haddii la doonayo badqabka magaaladaasi iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika in laga fogaado kooxahaasi Xuutiyiinta oo mowqifka ay qaateen wadamadaasi Carabeed oo kale la qaato, wadamadaasi Ingiriiska iyo Maraykankuna aysan soo wadin wax xal ah, balse ay doonayaan oo keliya in ay dabkaasi sii kordhiyaan oo ay qarax cusub halkaasi guud ahaanba qabadsiiyaan. Waa sida loo arkayo ama haatan ay guud ahaanba muujinayaan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, maadaama Maraykanka iyo Ingiriisku aysan halkaasi ka dhoweyn, waxa ay doonayaan oo keliya inay mandaqadaasi gubaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.